Naadiga Manchester United oo maantayto afka ciidda u dartay naadiga Manchester City ee qirada weyn leh, kalana duldhacday cara iyo ciil weyn oy gaamuray ay u qabtay, iyadoo ku garaacday 2-0 ciyaar derbi ah iyadoo ka tirsanayd horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska oo maantayto ka dhacday guriga Manchester United ee Old Trafford. Naadiga Red Devils ayaa maantayto waxay soo bandhigeen ciyaartii qarniga, ayagiyo aan la arag dhowaanahanba ayagoo sidaasoo kale u ciyaaraya, iyo naadigii Manchester City oo aad moodid qooley ama shimbir baalashu ka qoyeen oo meel laga jiro iyo meel laga soo galay midna garan weyday. Wow, wacdarihii maanta dhacay caadi maahay. Naadiga Manchester City oo afka ciidda loo daray iyo naadiga Arsenal oo ka faa'iidaysan weyday oo iyaduna barbaro gashay. Sidoo kaleete Liverpool ayaa iyaduna barbaro gashay oo Burnley mari weyday. Wow, Tottenham ayadana dhulka ayaa lagu jiiday sidii caadada ahaydba, iyo Thomas Frank oo shaqadiisu halis ku jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Isku soo noqod wanaagsan. Waayahanba waa kala maqnayn, baryaan kala maqnayno waa idiin basaasee bulsho yahay ma nabadba ah. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadana alaaba ciyaaraha laga ciyaaro horyaalada waaweyn ee dunida. Maantana waxaa miiska noo saaran ciyaaro badan oo midda ugu horreysa oon ka sheekayn doono ama analyse garayn doono ama faaqidi doono ay tahay naadiga Manchester United iyo Manchester City, ciyaartii derbiga ahayd ee dhex martay maantayto. Haddii aad horey channelka noola joogtay oo subscriber noogu ahayd, waxaan ku leenahay mahadiya kaa gaarto. Haddii kalena waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid ood nagu soo biirtid channelka. Subscribe-tu waxba kaa dhimi mayso, annagana kor ayay noo qaadaysaa, waana dhiirigelinaysaa saaxiibayaal. Sidoo kale like iyo commentiga hanala ha ka ilaawinina oo qeybta commentiga noogu soo qora wixii fariimo iyo aad qabtaan su'aalo. Aad baad u mahadsantihin, soo dhowaada. Wow, maanta maxaa dhacay ahee? Ciyaartii qarniga, naadiga Manchester United, Red Devils, shayaadiinta gudguduudan oo laislahaa si sahla ayaa maanta lagu mari doona sidii caadada ahaydba, iyadoo naadiga Manchester City ay ka adkaan jirtay waayihii dambeba, sidii Manchester United xaaladdu ugu xumaatay ayaa maantayta wax walba isbedeleen, ra'san calaa caqib ayay wax walba noqdeen, iyadoo Manchester United ay miciye libaax la soo baxday ayna muujisay in harag libaax uusan haad fuulin. Harag libaaxaad ma fuulay tiri. Berigii hore oo Manchester Manchester ay ahaan jirtay ayay soo xasuusatay xilligii berisamaadka. Waxbaa ku dhacay maantayto naadigii Manchester City ahayd. Khuursiguna ma fiicna iyo inaad qofka aad yaraysatid. Naadiga Manchester United ayaa la wada yaraysanayay oo cid walba waxay saadaalinaysay maantayto in si sahlan loo mari doono, iyadoo Man City ay waayahan ishubeynaysay oo xooggeedii xoog kusii darsatay markii ciyaartoy waaweyn oo Semenyo uu ka mid yahay ay keensatay. Laakiin waxaa waaye wax walba siaad doonaysid ma noqonayaan mar walba. Maanta marti bay ahayd oo waxay soo booqatay guriga Manchester United ayay soo booqatay Old Trafford, laakiin wixii maanta ku dhacay waxay noqdeen lama arag iyo lama maqal iyo oday ka sheekee. Manchester United ayaa waxay ku soo gashay ciyaarta ciyaar weerar ah oo absolutely counter attack aan kala joogsanayn ah. 2-0 ayaa looga badiyey Manchester City, laakiin ciyaartu mar ayayba lix gaari gaartay. Saddex gool oo ay Manchester United dhalisay ayaa laga diiday, laba jeerna birta ayay garaaceen. Intaas inka badanna goolal kaloo fursado kaleeto ay dhalin kareen ayay iska cuneen, annagoo og xataa in Casemiro uu barooni fursad aad iyo aad u weyn u khasaariyey oo cunay. Wow, maantayto Ilaahay baa maanta badbaadiyey maahane, rabbiyo ku caynshiyo anoo ku cafa mooyaane baa ka dhacday. Walle Manchester City iyo igama baxsatid, Ilaahay baa caymiyey. Maanta lix baa lagu dhufan gaaray. Waxay doontaba ha noqotee, waxyaabaha yaab kale waxay ahaayeen in Manchester City maantayto hubkeedii oo dhan ay u dhammaystirnaayeen, ayadiyo line up aan caadi ahayn oo aad iyo aad u xoog badan kusoo gashay. Haddii xataa line upkeeda aad fiirisid, waad yaabaysaa siduu u xoog badnaa. Ciyaartoyda line upka ay kusoo gashay waxaa ka mid ah Erling Haaland oo afka hore uga ciyaarayey, iyo Jeremy Doku iyo Semenyo labada baal uga kala ciyaarayey, Phil Foden iyo Silva, Bernardo Silva oo dhexda ka ciyaarayay iyaguna, iyo Pedri oo lambar 6 ka ciyaarayey. Difaacooduna dabcan difaacii caadiga ahaa oo iska adkaabuu ahaa, inkastoo Manchester City difaacyo badan ay ka maqan yihiin oo Nathan Ake iyo Rico Lewis ayaa labada baalo difaaca ka ciyaarayay, halka difaacyada dhexena ay ahaayeen Khusanov iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Max Alleyne, halka bortieriguna uu ahaa sidii caadada ahaydba Donnarumma, Gianluigi Donnarumma. Laakiin Manchester United oo difaacyadeedu ay saas aysan iyaduba usii xooganayn ayaa waxaa u soo laabtay ciyaartooy muhiima oo koobka Africa kaga maqnaa oo uu ka mid yahay laacibka Amad Diallo iyo sidoo kaleeto laacibkooda kale Bryan Mbeumo oo maantayto False nine ka ciyaarayay. Waxay doontaba ha noqotee, Manchester United ayaa iyaduna waxay kusoo gashay Diogo Dalot iyo Luke Shaw iyo Harry Maguire iyo sidoo kaleeto Martinez oo difaac ka ciyaarayay si garba simana, halka Manuel Lemensna asna bortieri oo ku jiray. Dhexdana waxaa ka ciyaaray Casemiro iyo Kobbie Mainoo. Sidoo kaleeto waxaa labada baalo weerarka ka ciyaarayay Patrick Dorgu iyo Amad, halka lambar 10-kana uu ka ciyaarayay Fernandes, Bruno Fernandes. Bryan Mbeumona afka hore ayuu ka ciyaarayay ama false nine ayuu ciyaarayay. Wacdara ayaa maanta ay dhigeen ciyaartoyda Manchester United. Waxaad moodaa in intaasoo bilood ay nasnaayeen oo in darooga laga baaro weeye jirkooda, maxaa yeelay maanta say u ciyaareen si caadiya ma ahayn. Statska haddaad fiirisid, Manchester United waxaa waaye shoot on targetka 7 ayay lahayd, halka Manchester City hal xaba oo caliye ah ay lahayd. Haddii maanta Manchester City goolashii laga diiday oo waxaan la yidhaahdo laga kansalay, haddii maantayta loo dayn lahaa ciyaarta waxbaa ka dhici lahaa. Absolutely caadi ma ahayn ciyaarta. Markaan fiirino summary-geeda ama sida wax u dhaceen, goosha koobaad waxaa la hormartay naadiga Manchester United, ayadiyo uu u dhaliyey laacibkooda Bryan Mbeumo baas qurux badan oo ka helay Bruno Fernandes, halka goosha labaad daqiiqadii, goosha hore waxay dhalatay daqiiqadii 65aad, halka daqiiqadii 60 iyo 76aadna goosha labaad Manchester United ay la timid oo uu u dhaliyey laacibkooda la yidhaahdo Patrick Dorgu, oo waayahan baalkii difaaca ahaa ama full back inta kasoo dalacsiiyeen ay hore usoo wadeen oo ay ka dhigeen baal weerara, isagii oo wacdara dhigaya waayihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo goolal badan ayaa Manchester sheegnay laga diiday Manchester United, oo goolna waxaa laga diiday Bruno Fernandes, sidoo kaleeto waxaa laga diiday Amad Diallo, waxaa gool kaleeto asagana laga diiday laacibka la yidhaahdo Mason Mount. Waxay doontaba ha noqotee, maanta guushu garo laba nin kama wada farxisee, gartu maanta waxay raacday naadiga Manchester United. Hadday maalin walba Manchester United sidaa u ciyaarto, walle naadiyaal badan waa loo yaabaa, laakiin consistency ma leh, ma joogtayn karaan. Waxaa waaye qaabkay u ciyaareen maanta oo kaleeto, hadday maalin walba sidaasoo kale u ciyaaraan, naadiyaal badan god bay gelayaan. Waase la arki doonaa halkay ku dambayn doonto, saaxiibayaal. Ciyaaraha kaloo maanta dhacay waxaa ka mid ah naadiga Chelsea ayaa waxay garaacday naadiga Brentford oo 2-0 ay kaga badisay, halka sidoo kaleeto Leeds iyo ay wada ciyaareen Fulham oo guusha ay ku raacday naadiga Leeds 1-0, halka Liverpool ay 1-1 la dhaafi weyday naadiga Burnley, ayadoo fursad weyn iska khasaarisay oo hore ugu sii socon kartay. Sidoo kaleeto naadiga Sunderland iyo Crystal Palace ayaa ciyaaray. Sunderland ayaa 2-1 ku badisay, halka Tottenhamna sidai caadada ahaydba afka dhulka loo dhigay oo maantayto looga badiyey 2-1. West Ham ayaa ka badisay oo gurigii Tottenham ayaa la joogay. Arsenal ayadana fursad weyn oo 9 dhibcood ay kaga hormari kartay Manchester City ayay markii labaad ee 2 asbuuc isku xigtay iska khasaarisay, iyadoo asbuucii lasoo dhaafay Liverpool barbaro 0-0 la gashay, halka maantay tana 0-0 kaleeto oo gool la-aana ay la gashay naadiga Nottingham Forest ee gurigeeda ku booqatay. Waxaa ku dhacay maantayto Arsenal bareejo guuldarro uga xanuun badan, maxaa yeelay haddaad Manchester City fursadahaas faraha badan siisid, aakhirka way kugu soo dhowaanaysaa. Dabcan 7 dhibcood ayay hogaanka ku haysaa, laakiin waxaad moodaa in waxaan la yidhaha fursado waaweyn ay iska khasaarisay, sida Manchester City maantayto ay fursadda iskaga khasaarisay Arsenal ugu soo dhowaan kartay, ayadoo Manchester City afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay saddexna bareejo ay gashay, halna laga badiyo, maantayto la garaacay. Ayadana waa natiijo aad iyo aad u xun. Aston Villa ayaa fursad haysata oo berri ciyaari doonta, iyadoo la filayo inay berri kusoo dhowaan doonto naadiga Arsenal. Waa Aston Villa hadda Everton kaga soo badisa gurigeeda oy berri ku martiqaadaysa guriga, berri lagu soo dhoweyn doono Everton guriga naadiga Aston Villa. Waxaana filayaa si sahlan in looga badin doono. Ciyaaraha maanta dhacay waxaa ka mid ah sidoo kaleeto La Liga oo Real Madrid oo 2-0 ku badisay oo Levante garaacday, halka Real Mallorcana ay Athletic Club garaacday oo 3-2 kaga badisay. Osasuna ayaa iyaduna waxay kaga badisay 3-2 Real Oviedo, halka sidoo kaleeto Real Betis ay 2-0 kaga badisay naadiga Villarreal. Sidoo kaleeto horyaalka Jarmalkana Borussia Dortmund ayaa waxay 3-2 kaga badisay naadiga St Pauli, halka waxaan la yidhaahdo naadiga Colonana ay 2-1 kaga badisay naadiga Mainz. Sidoo kaleeto ciyaaraha dhacay Bundesliga waxaa ka mid ahaa Bayer Leverkusen oo 1-0 lagu garaacay oo Hoffenheim ayaa ku garaacday. Waa natiijo aad iyo aad u xun oo naadiga Bayer Leverkusen ay la kulantay.
Sidoo kaleeto naadiga Bayern Munich ayaa waxay ku badisay 5-1, iyadoo garaacday Red Bull Leipzig. Waa Red Bull Leipzig tii aad taqaaneen oo khatar tahayd, waxbaa maanta ku dhacay, ayadaa goosha la hormartay, laakiin shan baa loogu bedelay. Markaan fiirin horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana, asagana naadiga Inter ayaa 1-0 waxay ku garaacday Udinese, halka Napolina 1-0 ay kaga badisay naadiga Sassuolo. Sidoo kaleeto naadiga Cagliari ayaa waxay garaacday naadiga Juventus. Asayidatu alcajuuz waxaa waaye maanta waxaa ku dhacay guuldarro aad iyo aad u xanuun badan oo waxaa garaacday naadiga Cagliari. Waayahay saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen ciyaarihii maantayto aan ka sheekeynaynay, gaar ahaan ciyaartii sida khaaska aan focuska u saaraynay ee ahayd ciyaartii derbiga ahayd ee dhex martay naadiga Manchester City iyo naadiga Manchester United, ee guushu ay ku raacday naadiga Manchester United, Red Devils, shayaadiinta dharka gudguduudan. Wow, Manchester United taageerayaasheeda waxaan leenahay hambalyo, naadiga Manchester Cityna waxaan leenahay boorka iska jafa oo fadhiga ha laga kaco. Horyaalku waa sii kululaanaya, gabagabana waa kusii dhow yahay mar haddii laga gudbay kala barkii oo qeybtii dambe horyaalka loo wareegay. Saaxiibayaal, maxay idinla tahay idinka guuldarrada maanta soo gaartay naadiga Manchester City? Naadiga Manchester City ma la tartami kartaa naadiga Arsenal oo ma kusii dhowaan kartaa, mise waxaad is leedihiin Arsenal inkastoo iska kufkufayso, fursado badan oo la siiyey ay ka faa'iidaysan weyday, haddana dib ayay kasoo kacsan doontaa oo Manchester City sanadan horyaalka rajo kama leh? Mise waxaad leedihiin Arsenal meel gaari mayso, geel la laanqaaday ma dheera, waa lasoo qaban doonaa? Maxaad filaysaan? Waxay doontaba ha noqotay, qeybta commentiga ama faallada noogu reeba waxaad u aragtaan. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, Ilahay idin sharfo, guuleysta weligiin. Barnaamijkuna waa barnaamijkan falanqeynta ciyaaraha iyo Somali Sports Talk Show. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona iyo ciyaaraha kale aan ka sheekayn doono. Love you so much guys, ciao ciao.